بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور.
نسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 94 ee ka mida Suuratu Tawba. Aayaadku waxay aada uga warramayeen, u iftiiminayeen sifaadka ama tilmaamaha munaafiqiinta, cudurka nifaaqa la yidhaahdo oo xaqiiqadiisa iyo muuqaalka uu leeyahay in fara badan aayaadku ay ka warramayaan, intaasina tilmaan ay kaaga filantay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
القرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Asxaabta haddaa ka raalli noqotaan, fa ina Allaha laa yarda, Ilaahay kama raalli ahaa, can alqawmi alfaasiqiin, dad Ilaahay ka fogaaday Ilaahay dee kama raalli ahaa. Marka raalli noqoshiinu muxuu u qabanayaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cidda uu Ilaahay dabagalo kabti ma yeela. Cidduu Ilaahay fadeexadaynayo yufadixu fii qacri beyti, gurigiisa salkiisa ayuu ku fadeexadaynayaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala. Sawirka aayaadku ay soo dhigayaan waxa weeye, iyadoonu weli nebigu Madiinaba ku soo noqon oo uu joogo Tabuuk, ayuu ka sii warramayaa munaafiqiinta Madiine joogaa waxay samayn doonaan. Waa munaafiqiintii oo markuu nebigu soo dhowaaday isku sii ururinaya oo sii rasaynaya wixii ay nebiga ku khaarajin lahaayeen, waxay ku cudurdaaran lahaayeen, beentii la sheegi lahaa, jaranjarrada ay beentaasi leedahay, wallihii lagu adkayn lahaa ee beentaa lagu rinjiyeyn lahaa, waxaasaa laga sii wada hadlaya. Marka siduu ula dhaqmi lahaa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu, keligii Nebi Maxamed arrintu ma khusaynayso, waa isagii asxaabtiisaba, waayo keligii maaha nebigu, waxa uu leeyahay taageerayaal iyo ansaar. Marka isagiiyo taageerayaashiisii Nebi Maxamed la socday naftoodii iyo maalkooda huraybaa Ilaahay halkanuu la wada hadlaya. Marka aa ku noqotaan waxaas idin odhanaya, waxaas idin odhanayaan, idinkuna saa ugu jawaaba, saa ugu jawaaba, iyagu waa sidaasoo waa sidaasoo xaalkooda caynka. Waaya, waxaa ka muuqda marka aayaadka munaafiqu, qaacidada meesha aynu ka faa'idaysana waxa weye, munaafiqu Ilaahay iskama dhise eh, ummadda uu u muuqdaabuu iska dhisaa, Ilaahay xaggiisana iskama eego. Arrinta qofka mu'minka ahina waa sidaa cagsigeed. Qofka mu'minka ahi Ilaahay buu iska dhisaa oo uu iska eegaa oo uu raalligeliyaa. Haddii dadkao dhan aad raalligelayso fii sakhat illaah, adigoo Ilaahay ka cadhaysiinaya, Ilaahayna wuu kuu cadhoon. Haddaad Ilaahay raalligeliso oo wixii xaq ah aad ku raalligelisana, dadkoo dhammiba ha cadhoodeene, Ilaahayna dadkuna way kaa raalli noqonaya, leanna quluubtooda isaga haya. Markaa midhka aynu ka faa'iidaysanay waa kaa weeye, way idiin cudurdaaranayaan kolkaa ku noqotaan, waxba ha noo cudurdaaranina dheh, lan nu'mina lakum. Horaynu usoo tilmaannay erayga aamana, haddii bay ay ka daba dhacdana rumayn bay noqotaa, haddii laami ay ka daba dhacdana u rumayn. Marka lan nu'mina bikum maaha, waa lan nu'mina lakum. Munaafiqiintii idiin jiibin mayno oo idin odhan mayno waa runtiin, waayo Ilaahay baa warkiinna noo sheegay. Asalkeedabana kolkuu war Ilaahay sheego, ka bani aadamka lama keeno meesha, makhluuqa warkiisa lama akeena ka Ilaahay. Kaa Ilaahay bay ugu dhantay qofkii iimaan leh. Qofkii iimaan lihi warka Ilaahay war kale ma barbargeliyo. Saa daraaddeed baa inagu warbixinteenna iyo xaqaa'iqeenna waxaynu ka qaadanaynaa waxyiga iyo Qur'aanka. Marka haddii ummaduhu diraasaday doonayaan ay isu keenaan, khubaraday doonayaan ay isu keenaan, faalladay doonayaan bixiyaan, oo kii Ilaahay uu khilaafayo, dee ka Ilaahay unbaa la dhagaysanaya. Sidaa daraaddeed baa dadka muslimiinta ahi markii ay islaamkooda ku toosnaayeenee qawadka iyo saluuggu aanu ku imanin, aayaddii xadiiskaa la rumaysan jiray. Iminka baryahan dambe khabiir hebel waxaad arkaysaa dadka qaarkoodoo warbixin bay bixinaya. Warbixintaa qofku wuu uga helayaa daliilo badan Qur-aanka iyo xadiiska, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu gaal hebel wixii uu yidhi, gaal hebel wixii uu yidhi, gaal hebel wixii uu yidhi, si loo rumaysto, si loo rumaysto. Oo tii Qur-aanku uu sheegay waxaabuu ka doorbidayaaba tan gaalku yidhi. Arrin waa murugadeeday leedahay. Qad nabba'ana Allaahu min akhbaarikum. Nin Ilaahay u warramay muxuu kaluu doonayaa? Ilaahay wasayara Allaahu camalakum warasuuluh, Ilaahay baa arkaya camalkiina iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo rasuulkiisuba camalkiina way arkayaan. Markaa kol hadduu Ilaahay arkaya insaankaa, waa laga ciilaya. Waxaa la idiin celinayaa ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Waxaa laga ciilaya kol haddii aakhiro Ilaahay la isla hortegi doono, camal kastoo la sameeyey Ilaahay baa malafkiisa iyo faylkiisa la horkeeni doonaa, markaasuu soo kala bixin doonaa malaa'igtii aan waxba dhaafayn iyagoo u heelan. Wuxuu idiin warramayaabay aayaadku marar badan yidhaahdaan, fa yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluuna, camalkaa samaynayseen buu idiin warramaya. Miyaad u malaynaysaa intoo looga sheekeeyo in la dhaafayo? Maya. Macnaheedu waxa weeye, kol haddii la yidhi camalkiibaa Ilaahay la horgeeya, camalkii munaafiqa, dabeetana war baa la sheegay in looga warramayo, munaafiqii baa looga warramaya, miyaa lagu daynayaa tolow? Maya.
Ee meesha intoo lagu qanciyo la hor keeno laydhaa iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, kitaabkaagu waa kan ee akhri, isagaaba maanta kugu filane. Waxalla wixii uu soo maraybaa dib cajaladiibaa dib loogu celinaya, waa si loogu qanciyo, waa si looga gar helo, waa si xujada loogu oogo. Intuu dhabannada qabsadaabuu ayaa wuxuu leeyahy maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Waryaadheen, waryaa badanaa waxaan la soo qoray buuhi, wax alla wixii aan adduunyadii soo samaynaya oo dhan wax laygu dhaafay maleh, sawtan wixii o dhan lasoo tubay. Waa murugaysan yahay. Munaafiqiintu mar kale Ilaahay bay ku dhaaranayaan, idanqalabtum ilayhim litucriduu canhum fa acriduu canhum innahum rijsun, saasuu Ilaahay. Marka Nebi Maxamed oo imika waxaad joogtaa Tabuuka, aad Madiine tagto, ogow dad baa ku hor iman doona munaafiqiina. Markaasay si ay ku raaligeliyaan oon loo ciqaabin oon loo dabagelin waxba qiran maayaane way sii jeedsan doonaan. Macnaa si ay uga sii jeedsataan litucriduu canhum ayay cudurdaar oo kanaa jiro oo habartiibaa dhalaysay oo geeliibaa hallaabay oo reerkiibaa filiqsanaa. Ina buyuutana cawra, Suurat Laxzaab akhri, guryaha iyagiibaa cawra ah. Cawra maxaa loo yaqaanaa? Waxa qaawan, gurigiibaa qaawan, macnaha daryeel baan meeshii jirinoo hawlihii o dhan baa isku dhalaalay oo waxaa loo baahday wax maamula. Marka maanaan hadhina ummaddan oo dayacan baan horfadhi ayaanu hor fadhinay, waxaasaa la odhanaya. Iyagu sidii ay doonayeen in looga sii jeedsado si aan ahayn buu Ilaahayna yidhi uga sii jeedsada. Sii jeedsiga ay doonayeen waa sii jeedsi wax qanciyo lagagana raali noqdo, laakiin kan Ilaahay uhi fa acriduu canhum, ka sii jeedsada, waa sii jeedsi qof la nacay, qof la nacay oo marfuud ah oon waxba laga rumaysanayn sii jeedsigii weeye. Qiimayntuu Ilaahay saaray waxa weeye innahum rijs, waa wasakh. Bal Ilaahay kariimka ahaa ee wanaagsanaa ee casiiska ahaa ayaa kelmaddaa ugu dhawaaqo ugu yeedhiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddii kalena waxay inama almushrikuuna najasun, halkana rijsun, rijsigiiyo wasakh iyo nijaasta iyo de waxaa loo isticmaalaa waxa aad u xun, waxa aad u xun baa loo isticmaalaa. Kolka Ilaahay shaaric ahaa kol hadduu ereygaa dadka uu ku tilmaamay tilmaanta ah, saabuun kasta hadduu ismariyo iyo shaamboo kasta iyo cadar kasta ma udgoonaanayo. Waayo wasakhdu waa laba qayboodoo, midna jidhkaa wasikhooba, midna ruuxda. Tan jidhku waa iska sahal. Nabiguu ka warrama waxau ihi subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Ilaahay baa xumaan ka hufana, qofka mu'minkii maba nijaasoobaba, leanna ruuxdiisiibaa u nadiifa. Kol haddii ruuxdiisa iyo qalbigiisu saafi yahay oo u cad yahay, wasakhda maradiisa iyo jidhkiisu may dhaawicin, waxba ma yeelin. Inkastoo waajib ay tahay inuu iska maydho, Ilaahay ku ammaanaya xagga dambe, haddana ruux wasikhowday iyo jidh wasikhoobay lasma barbardhigi karo. Weligiiba ha caddaado oo ha dhalaalayo oo ha nuurayo, ha iftiimayo muuqaalkiisa, laakiin kol haddii qalbigu madow yahay, fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Marka nijaastan lama sheegin. Culimada islaamka oo dhami gaalka, munaafiqa iyo mushrigaba inuu jidhkiisu nijaasaysan yahay wax sheegay waa naadir. Waxaan u malaynaya Ibnu Xasam iyo qolyaha qaarkood ayaa yidhi maca jidhkiisaa nijaasa. Inkastoo dee jidhka laftiisuba qof kole haddaanu Ilaahay caabudayn oo cibaado u ilaashanaya aanay jirin, dee intuu sarajooga ku talleejiyo dabeedna sida ayga wax ku duulduulayaan oo isagoo dhex jooga biyihii u badnaa wax nijaas laydha aanu iska ilaalinin, oo taasi shuruuddiisa aanay ahayn, oo taasina ay iska jirta halkeeda weligii reer magaal kasta ha ahaadee, haddana nijaastan aayaadku ay tilmaamayaan waxa culimmadu ay isku waafaqsan yihiin inay tahay nijaasta ruuxda, waa nijaas macnawiya. Taasaa Ilahay uu ku tilmaama. Weligaaba adugu ammaan, weligaaba ka dabadhac, weligaaba u waalo. Ilahay wuxuu ihi innahum rijs, waa wasakh kuwaas. Halkay gelayaanna waa naarta, bimaa kaanuu yagsibuun, annamaa dulmiina waa waxay kasbadeen. Munaafiqa mar kale wuxuu Ilaahay ku celiyay yaxlifuuna lakum litardaw canhum. Nimankaasi way idiin dhaaranayaan si ay idiin raaligeliyaan. Wallahu qofka mu'minka ah waa qaalibu ku yahay. Waxaad ku dhaarataa waa waxa agtaada ugu weyn. Waxaynu ku dhaaranaynaa Ilaahii wax aynu qadarina ugu weynaa subxaanahu wa tacaala. Marka meel uu qofku dhaafaya ma aha walluhu, wax uu fudaydsanaya ma aha. Waay haddii haddaba qofka walluhu uu la fududaado, diin iyo iimaan baan jirin. Munaafiqiintu muraadkooday ku qabsadaan wallaha iyo kitaabka ay marayaan, ama madax ama kursi ha ku fuulayo, ama lacag ha ku qaadanayo, ama qofka ku khiyaamaynayo.
Iyadoo wax dhacay baa la leeyahay ha la dhaariyo, isaga laftiisuna uu ku qanacsan yahay inuu wax dhacay, waaba dhan tahayba. Waa dariiqo ama muftaax wax lagu furto oo lagu xalaashaday u noqotaa qofkaan iimaan lahayn een wallaha dhowrayn, si aa uga raali noqotaan. Ilaahay xaggiisa ma eegayaan. Yurduuna annaasa fii sakhat illaah, dadkay raali gelinayaan iyagoo Ilaahay ka cadhaysiinaya. Waa taa aayadda Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey: fain tardaw canhum faina Allaha laa yardaa cani alqawmi alfaasiqiin. Haddaa idinku ka raali tihiin, Ilaahay kama raalli aha, Ilaahay kama raalli aha. Nimanka halkaasaa warkoodu maray, cudurkaa ku dhacay, tallaabooyinkooda, dareemadooda, mowqifka istaageen, intaaba iska ilaali. Al acraabu buu Ilahay yidhi, reer tasniif bay aayaadku wadaan. Ilaahay ummaddiisii buu qaybinayaa ilaa afar qolo halkan aynu ku arkaynaa: laba qolo oo mu'miniintaoo miisaan weyn leh, laba qolo oo reer miyiga ka mid a, laba qolo oo munaafiqiinta ah ayaa la qaybinaya, iyo laba qolo oo kale oo dagaalkii ka soo hadhay oo mu'miniin simbirraxday ah. Ilaa lix sideed qaybood baynu arkaynaa oo tasniif baa dadka lagu samaynaya. Sida loo tasniifku macnaa waxa weye qaybin. Sida loo qaybinayana saynu xalayba ka soo warramayna maaha jinsiyadahooda, kani waa Afrika iyo kani waa Aasiya iyo kani waa wadan hebel, ma aha sida iminka loo qaybiyey iyadoo qaybtan laga dagaalamayo. Maaha waa qabaa'il sidaynu waxu qaybinno, kii yeedha iyo kii meel istaagaba waa qolama baynu dee tasniifkeennu yahay. Ardaagu ahaa ewel, xaggaana ma aha. Tasniifkii dabaqadana ma aha, dabaqadee buu ku jiraa, ma dabaqada koowaad mise ta labaad mise tasniifka tasniifkii ragg iyo dumarkana ma aha, laakiin waa tasniif min xayu alcamal, xagga camalka ah. Ilahay dadkan wuxuu ka doonayaa ka dhexeeya isaga iyo dadka camal. Waxbuu ku addoonsaday, waxbay ku howlan yihiin, waxbaana loo abuuray. Wixii keebaa yeelay, keebaa ka agdhow, keebaa ka fogaaday, keebaa ku gaboodfalay, keebaa ka run sheegay. Waata aayaddan hore waxay leedahay wasayara allaahu camalakum wa rasuuluh. Aayadda dambena waxa aad arki doontaa iyadoo Ilaahay uu leeyahy waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Waalmu'minuun baa halka dambena lagu daray. Marka camal baa la sheegaya, camal saa u fahan. Ilahay ayaa addoomaha camal baa ka dhexeeya, abtirsiima kama dhaxayso. Marka tasniifkan iyo qaybintan dadka la qaybiyey, munaafiqiintii waa kuwa, reer miyigii waa kuwan, assaabiquuna alwaluun wa minhum, waa kaas weeye. Alacraabu buu Ilahay reer miyigu ashaddu iyagaa daran kufran xagga gaalnimada, wa nifaaqan iyo munaafiqnimada, wa ajdaru iyagaa u dhow reer miyigu allaa yaclamuu inaanay garanin xuduuda maa shay heerkii iyo xadkii anzala allahu calaa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku soo dejiyey xeerarkiisa iyo nidaamadiisa inaanay garanin iyagaa u dhow. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmi iyo xikmadba leh. Wa min alacraabi reer miyiga waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi mar labaad, man mid baa ka mida yunfiqu yatakhidu ka dhiganaya maa yunfiqu wuxuu bixinayo maqraman cashuur, sakadiiyo sadaqada cashuur iyo qasab buu arkaya. Wayatarabasu bikum wuxuu idinla sugayaaba addawaa'ira balaalooyinka. Ilaahay balaayaa ku rida buu leeyahy muslimka. Calayhim daa'iratu saw, xumaanta wareegaysaa dushooda ha ahaato. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoonoo idinka warramay kuwa ah. Wa min alacraabi reer miyiga waxaa ka mida man dad baa ka mid ah yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhira rumaysan, iimaan leh, wayatakhidu ka dhiganaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo qurubaat waxa loogu dhowaanayo cinda Allah, Ilahay agtiisu ugu dhowaanaya, wa salawaati rasuul, salaadaha macnaha ducooyinka nebigana wuu ugu dhowaanayaa wuxuu bixinayo, duca nebi aad ku heshid buu leeyahy. Kuwaasina waa ka mida ogaada. Alaa hooya inahaa waxa ay bixiyeen qurbatun lahum, dhowaanshay u tahayoo Ilaahay bay u dhowaynaysa. Sayudkhiluhum allahu fii raxmati, Ilaahay naxariistiisuu dhex gelinayaa iyo jannadiisa iyo raali noqoshihiisa. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafo naxariista. Tasdiifkii saasuu dhacay. Markaa reer miyigii saddexdaa qaybood baa Ilaahay ku dhego alacraabu wa min alacraabi alacraabu, saddexdaa jeerba ku celiyey. Laba qolo eed baa dusha looga tuuray, qolana waa ammaanantii. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa beersantkooda ama nisbada intii badneed xagga kale u janjeersameen. Reermiyi macnaha aayaadkan marka reer miyiga Ilaahay si gaara u calaamadinayo, intii horaa munaafiqiinta waxaa aayaadku ay ka soo warramayeen kuwii Madiine deganaa ee reer magaalka ahaa. Munaafiqiinta laga warramayay ee tilmaamahooda la xusayay ee nebiga hor imanaya ee murankan faraha badan iyo dhaartan iyo waxaa waday baa u badnaa magaalada.
Waaba laga yaabaa marka wax la qiimaynayo, munaafiqow halkeed joogtaa haddii la yidhaahdo wakhtigaa oon aayaadkani soo degi lahayn, in la yidhaahdo magaalada munaafiq waa magaalo, ama reer miyigu ay yidhaahdaan dee munaafiq waa reer magaal ay yidhaahdaan baa dhici lahayd. Laakiin dadka xanuunkan qabaa inaanay ku egayn magaalada keliya ee miyigana loogu talagelaya aayadahani ay xuseen. Dadka cudurka nifaaqa la yidhaahdo qabaa waa qof kastoo diinta Ilaahay aanay ka dhab ahayn oo diinta Ilaahay saluugayoo meeraysigaa bilaabay, miyiba ha joogee. Markaasaasaa Ilaahay u xusay iyagiina saasaanay haydoo. Munaafiqiintu had iyo jeer marka ay dadka waswaasinayaan, marar badan reer miyiga iyaga waxay ku istaari jireen furaha degdegay ku istaarmaana qabyaaladda, tolla ayay ka soo kaca ayaa iyaga aada loogu istaari jirayba. Marka saasaa Ilaahay uga warramay. Dadkuna xumaan iyo samaan iskuma wada raacsana, sida aayaadka aad ka arkayso. Qolo heblaayana iskuma wada raacsana, ummad heblaayana iskuma wada raacsana, ilaa naadir mooyaane. Miyiyo magaalo toona wax xumaan iyo samaan isku raacsani ma jiro, oo sidiisaba dabeecadda bani aadamka habka Ilaahay u abuuray ayaa waxa ay tahay qofku inuu shar iyo khayr isugu jiro. Dadkuna shar iyo khayr, dad khayr liyo dad shar leh ayuunbay isugu jiraan. Wax kala daaya ummaddii Fircoon uu horboodayo Ilaaha u sheegtay, nimankii faraacinada la odhan jiray. Haddii aad akhrido suuratulmu'minuun, suurat Ghaafir, waxaad arkaysaa nin la tilmaamay inuu Fircoon qoladiisa ka mid ahaayoo iimaankiisa qarinayayoo muxaadaro dhan jeedinaya. Muxaadaraadkii iyo maqaaladii, macnaa bayaankii rasuulku uu jeedin lahaabuu ninkaasi jeedinaya. Markaad dib ugu noqotaad aayaadka akhrido. Waaya, wa qaala rajulun mu'minun min aali fircawna yaktumu iimaanah. Iimaankiisuu qaranayay, mu'min buu ahaa, Fircoon qoladiisuu ka mid ahaa. Saasay aayaddu caddaynaysa. Intaasoo aayadoodoo isku xigaa ka warramo kelimaadkiisa dhexalgalka ah. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku waxau ina barayaa dadku amaba qofkuba maadaam shar baraxla unaanu ahayn, shar iyo khayr isugu jiro, qofka inta la kari kara in sharkiisana la riixo, khayrkiisana la baadi doono, ilaa in laga quusto mooyaane. Reer miyigii baa Ilaahay uri waxa waa kuwo daran kufran wa nifaaqan. Saddex arrimood baa Ilaahay uu ku eedeeyey reer miyigaa munaafiqiinta ahaa. Waa kuwo daran xagga kufriga iyo gaalnimada, waa kuwo daran xagga munaafiqiinta, xagga munaafiqnimada, waa kuwo daran xagga jahliga diinta. Saasaa Ilahay uu raacay. Way kufri badan yihin, way munaafiqnimo badan yihin, way jaahilnimo badan yihin. Waa dadkii markaa ka baxsanaa magaalada Madiina ee cudurkan qabay. Wa ajdaru, ajdarku waxa way axraa, iyagaa u dhow anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih, wixii Ilaahay uu rasuulka ku soo dejiyey xuduuddiisa iyo xeer nidaamkiisa inaanay garanay, ka jaahil noqdaan, iyagaa u dhow oo reer magaalka uga dhow. Waa mid reer miyigii waxaa ka mida baa Ilahay uhi mar labaad mid waxa jahligaa iyo dhibaatadaa waxa ay ku darsadeen waxa ay bixinayaan maalan sekadoo kale ah, man yatakhidu maa yunfiqu maqraman, wuxuu bixinaya maqram buu ka dhiganaya. Maqram waa gashi oo kale, sidii wax qasab ku ah, sidii wax cashuur oo kale ah ee aan cibaado ahayn. Macnaha uma arkaya wuxuu bixinaya wax cibaado ah, laakiin wuxuu arkayaa wax qasab oo laga maarmaan oo lagu qasbay uun. Sidaa daraaddeed baa dadkii ridoobay ee islaamka ka noqday markuu Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam, ilaa Carab inteeda badan islaamkay ka noqotay, imtixaanaadkay ka mid ahay, imtixaankii Abubakar soo waajahay ee quwadda Ilaahay uu siiyey ee cilmiga uu kaga dabaashay, waxaa ka mid ahaa Carab inteedii badnayd islaamka way ka noqotay wakhtigii Nebi Maxamed dhintay. Reer miyigaasaana u horreeyey. Waxay idhahdeen dee Ilaahay wuxuu ihi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Nabigaa lagala hadlay sekadee, dee seke nagu waajibtay ma jirto. Markii dambena islaamkiibaabay diideen. Maka iyo Madiina iyo Daa'if intaasoo kooban iyo meel xaggaa Hajaro laydhaa, dhowr meeloodoo noocaasa mooyaane intii kale waa ka noqdeen. Bifadlillaah dagaalkii asxaabtu ay la galeen ayaa ay ku kala hadheen dadkii oo lagu soo celiyey. Marka qaybtaasina waa ka mid. Weliba waxa ay ku socdaan dareen aada u xuno, wayatarabbasu bikum dawaa'ir. Daa'iraddu waxa weeye balaayooyinka wareegaya, balaayooyinka wareegaya inaanay dadka U dhaxaynina muslimka ay ku dhacaan bay jecelyihiin. Oo iimaan la'aanta iyo munaafiqnimaday ka mid tahay inay isugu kaa mid noqoto gaal iyo islaam wixii ku dhacaya. Laakiin iimaanka qofku waxa uu sheegayaa ee wanaagsani in muslimkana guusha iyo nabadgelyada iyo naxariista uu qofku la jeclaado, ka bilaa iimaanka ana dee halaagu inuu ku dhaco uu la jeclaado. Ilaahayna waa kaa isagaaba dusha uga tuuro calayhim daa'iratu saw. Dadkii haddaba reer miyiga ahaa dee meel fog baa lagaga soo hadhaye, haddii aan wax laga soo reebi lahayn dee waabay u dhammaan lahaydba. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay isaga addoomihiisa ka warhayee cadaaladda Qur'aanka ayay ka mid tahay ciddii wanaagsan inaan mar laba laga tegayn, ciddii wanaagsan wanaaggeeda in la xusayo. Wa min alacraabi man yu'minu billaah walyowmi alaakhir wayatakhidu maa yunfiqu qurubaat. Reer miyigii waxaa ka mida mid rumeeyey Ilaah, rumeeyey qiyaamaha, wuxuu bixiyeyna Ilaahay ugu dhowaaday iyo ducada rasuulka. Macnaha waa dad wanaagsan oo iimaankoodu dhab yahay, kuwaasna waa ka mid nimanka is wada raacinina. Marka qurubaat waa dhowaansho, Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Salawaat arasuul wa qurubaat lisalawaati arasuul, ducooyinka nebiga. Ilaa qofka wax bixinaya Ilaahay wuxuu ku amray Nebi Maxamed inuu u duceeyo, ku salliyo. Ka sadaqada bixinaya ku salli baa leh. Sadaqada qaalinimadeeda weliba sekada wuxuu qofku ku mutaysanayaa salliga rasuulka sala allahu calay wasalam. Rasuulkii lagu salliyayey ayaa lay adiguna ka sekada bixinaya ku salli. Waataynu dee arki doonno wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Ducadaadu deganaanshay dadka u tae, u ducee. Sidaas weeyo Ilaahayna uu ka markhaati furay wixii ay doonayeen inay heleen. Alaa inahaa qurbatun lahum sayudkhiluhum allahu fii raxmati. Ilaahayna way u dhoweynaysaa, rasuulkana way u dhoweynaysaa, jannana way ku helayaan guud ahaanba. Laakiin aayaadku saa ha u hadlaane, haddana dadku iyadoo wada muslimiin yihiin, xagga nusuusta marka aad eegto dadka reer miyiga ahi way iska dhacdaa inay ka yaraa qallafsan yihiin dadka reer magaalka ah. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa rijaalan wamaa arsalnaa min qablika rasuulan min rasuulin waxaan ilaa rijaala nuuxi ilayhi min ahli lqura. Aayadda waxaa Ilaahay uu ku tilmaamayaa inaanu rasuul soo dirin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor ilaa rijaalan, rag unbay ahaayeen rusushu Ilaahay soo dirayay, min ahli lqura, oo magaalooyinka dadka ka yimid ka mid a. Macnaha waxay ahaayeen ragna way ahaayeen ee dumar may ahayn, reer magaalna way ahaayeen ee reer miyi may ahayn. Waa midh jira weeye. Midhka labaad, marka aad u fiirsato had iyo jeer siday Nebi Maxamed ula dhaqmi jireen calayhi salaatu wasalaam dadka magaalada jooga iyo dadka miyiga jooga way yaro kala duwanaayeen, oo dadka miyigu si uunbay u yara kakanaayeen. Markaase asxaabta qaarkood waxay lahaayeen, waxaanu jeclay in nin reer miyi uu yimaaduu su'aalo kowkow ah nebiga noogu tuuro, qaar aanu annagu kala xishoonayno oo yar ad adagoo, laakiin dee markuu u dhiibo nebiga su'aalaha ad adag cilmi badan buu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waaya maalin maalmaha ka mida ayaa waxa waxwacdiyayay Zayd ibnu Sawxaan, ninkii la odhan jiray muxadidka ahaa. Wuu gacan la'aa dagaaladii lala galay reer Faaris ayuu ku gacan beelo, gacanta bidixay ku gooday. Nin reer miyaa dhagaysanayay. Markuu warkii dhammeeyey iyo xadiiskii uu dadka u jeedinayay wacdigii, ayuu kii reer miyiga ahaa yidhi, waniyo xadiiskaaguna wuu wanaagsan yahay, gacantaadaa go'anna waan ka shakisana. Waaye oo maxaad kaga shakiday buuri? Dee waxaan kaga shakiyey marka waxba ma laga yaabaa buu le inaad waxaday, ileen berigaa xeer waxaa la oogi jiray, xuduuddaa la oogi jiro, dee qofka gacanli waxaa laga yaabaa inuu waxadayba. Marka ninkii sheekh ahaa wuxuu leeyahy ma laga yaabaa inaad waxaday? Ninkiibaa markaa uu la hadlay, wuxuu ihi maa yariibuka min yaddi inaha shimaal, oo maxaad kaa shakisiiye, waaba bidixdii, sawtan midigtii iifayow. Wallaahi annagu ma kala naqaana buuhi haddaanu reer miyiga nahay, muslimku markay gacmaha jarayaan bidix iyo midigkay jaraan, bidix iyo midig dee kala jara miyaanu kala naqaana annagu? Miday jaraan ma naqaaneen. Dabeedna wuxuu yidhi Ilaahay baa run sheegay markii uu yidhi sadaqa Allah alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Aayaddan uu soo qaatay. Ilaahay run buu sheegay markuu reer miyigu yidhi, markuu reer miyiga ka warramayay, kolkuu yidhi nimankaas inaanay xuduudda iyo nidaamka iyo xeerka Qur-aanka garanin iyagaa u dhow. Waar sawtan midigtaa dadka lagu horraysiiya ama bidix baa lagu horraysiiya, yaa miskiin. Waaya Mar labaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi niman reer miyiga. Xadiidku saxiixu Muslim buu ku sugay oo Caaisha warinaysa. Markaa waxay arkeen carruurtii yaryareed isagoo nebigu ciyaarsiinaya oo Xasan iyo Xuseen iyo dhunkanaya oo kuwuu dhalay iyo kuwa kaleba ay ka agdhow yihiin ay ku ciyaarayaan. Kolkaasay yidhahdeen, atuqabiluuna sibyaan, raggiinna waaweyne carruurta yaryar miyaa dhunkataan? Wallaahi annagu inaanaan dhunkanin, 10 ciyaalaan leeya weligay mid maan dhunkanin buu mid ku yidhi. Oo sidaan odhanayaa buu Ilaahay, haddii uu naxariista qalbigaaga ka siibay anigu maxaan ku qaban karayaa? Macnaa ilmo yaroo loo naxariistoo la dhunkadoo lasoo dhaweeyaa waa naxariis qofku leeyahy. Waaya, waxaa kale oo jirta athar maaragtay nebiga laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam, derajadiisa Xasan ayaa culimmadu ay ku tilmaamaan. Waxa uu leeyahay atharkaas, xadiidkaas: man sakana albaadiyata jafa, qofka baadiyaha degaa wuu qallafaa. Waman itabaca sayda khafal, qofka had iyo jeer ugaarsi uun ku noolina qaflad baa ku yara dhacda. Waman ata sultaana ftatan, qofka maamulka uun had iyo jeer shaxaadee dabagalaana wuu ibtiloobaa. Saddexdaa xikmadood ayuu sheegayaa xadiidkaas in habata. Waaya, markaa si kolka loo eego dadku dadka kama liitee, dee dadkunbay ka mid yihiin, laakiin duruuftay ku nool yihiin baa duruuf adaga. Waana wax jiro wey, duruufta ay ku nool yihiin waa duruuf qofkii aanay u saamaxaynin inuu waxbarasho badanoo maadi iyo diiniya helo. Dad badan oo isdhex maraa oo ummado kala duwana wax badan bay kala faa'iidaystaan oo khibrad iyo reer magaalnimo iyo deganaanshaba leh. Markuu qofkii dee ugaadh iyo xoolo iyo meel cidlo ahun ku nool yahay, wuxuu baranayaana aanu jirin diin iyo duunyana, waxway ka dhinaanayaan dabcan. Markaa dabeecadda iyo duruufta uu ku nool yahay ayaa keenaysa haddii dhaliili jirto. Mararka qaarkoodna dee way dhacdaa inay dadka magaalada ka wanaagsan yihiin oo xagga daacadnimada iyo mu'aamarad yaraanta iyo khiyaamo la'aanta iyo intaba way kaga wanaag iyo xalaal cunka ku dartaana xalaal cunka. Aakhiru zamaanka wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam magaalooyinku marka ay fasahaadaan, qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiican wuxuu noqon doonaa xoogaa adhiyahoo uu dhaqdo, yarcaa biha shacafa aljibaal, isagoo ku raacaya buuraha dhexdooda iyo kaymaha iyo hawdka, oo waxaa ka soo go'a xoolaha xalaasha ah uu iska cuno. Halka magaalada ribe iyo dig iyo dam iyo xaaraan la isweydaarsanayo oo waxa faraha badana lagu hayaa uu xaaraan yahay, xalaashu baadiyahay ku dambayn doontaa buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan runtii la dafiri kara in waqtigeennan aynu joogno in dhibaatadu ay u badan tahay dadkii miyiga. Bahal balwad la yidhaahdo, balwadii magaalada uun la moodayay baadiyihii bay imika rar dhigatay. Ardaagii geelaa wuxuu noqday mafrish, mafrish buu noqday lagu qaylayo oo jaadkii iyo sigaarkii maaragtay loo camiranayo. Dadkii waxay siisanayaan caanahoodii iyo subagoodii iyo cadkii xoolaha, jaad iyo waxay siisanayaan iyo sigaar ayay siisanayaan iyo waxaan waxba u tarayn. Marka duruuf adag bay runtii ku nool yihiin dadkaa. Qofkaas halkuu ku dhashay siduu isagoo saa uu joogo, isagoon cidna arag, diinna waxba ka baranin, dadna waxba ka garanayn buu ku gaboobaya, ku guursanaya, silsiladaas saasay ku soconaysa. Marka gurmad bay mudan yihiin xaqiiqatan dadka ku nool dhulka fogfogay, magaalooyinka ka fogfogay, dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii wax faa'iidayn karayay iyo dadkii dadka wax u sheegi karayna magaalooyinkuma iskaga urureen oo macaan jecelunbay noqdeen. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay cid waliba miyiga cidda ka degan in lagu xisaabtamo oo ama madaaris loo dhiso, masaajidada loo badiyo, jawlaad dacwiya lagu sameeyo oo loo gurmado dadkaas. Haddii aad maaragtay bareerkiina inta miyiga ka degan intood u tagta aad soo dhex marto, waxaad arkaysaa caalamka ay ku nool yihiin inuu yahay caalam kaleba oo jin iyo insiga udhexeeya inay ku nool yihiin baad xaqiiqatan arkaysa. Marka dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin, weliba dadka had iyo jeer magaalooyinka waaweyn kasii fogay. Qaarkood baa markaad dhex marto waxay ku odhanayaan, intaanu isu nimaadnaabaa waxaanu weynaa ciidda waxna tukiyaba, dabeetana intaanu isa salaamnun baanu iska kala dareernaa. Qaar kale waxay ku odhanayaan, markaanu qof naga dhinto dee waanu aasnaa uunoo wadaad kolkaanu hella uun ayuun baanu adeer halkaa mid baanu beri ku aasnaye ku tuko. Markaanu mid mehersanayno muddo dheer baa wadaad la daydaeyaya, inan iyo inan iswato guri ku jira habeeno dhan oo wadaad loolaayahay. Markaa dee xilkoodu kollay inagu ina saaran yahay, in wax laga sheego lagu wiirsadaa adunbay dembi kugu tahay, laakiin dadka dhibaataysanee duruufaysanee adiga kula dhashay Mas-uuliyaddooda adiga aqoonta lunbuu Ilaahay kaala xisaabtamayaa qiyaamaha. Waaya, tasniifkii iyo qaybintii dadka ayaa aynu ku jirnaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: wasaabiquuna, kuwii horreeyey, alawaluuna ee sii horreeyey, oo min almuhaajiriina walansaar, muhaajiriintii iyo ansaartii, qoladii Maka ka soo qaxdiya kuwii Madiine sii deganaa ah oo asxaabtii nebiga ah, waaladiina itabacuuhum biixsaan, iyo kuwii sama ku raacay, waaladiina kuwii itabacuuhum ku raacay, biixsaanin, wanaag iyo diin ku raacay, radia allaahu canhu, Ilaahay baa ka raalli noqday, waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Wa acadda lahum, wuxuu u diyaariyey, jannaatin, beera, tajrii taxtaha alanhaar, hoosteeda webiyaal sidaa ay u qulqulayaan, khaalidiina fiiha abadan, weligoodba way ku waarayaan jannooyinka, lagama kaxaynayo. Dalika alfawz alcadiim, kaasi waa liibaan weyn baa Ilaahay. Saasaa Ilaahay dadkiisu ay ugu calaamadsan yihin, dadkiisu iskagama jiraan, adigana iskaga ka darmi dadka xun iyo dadka wanaagsan. Dadkii ugu fadliga badnaa ayaa aayaddani hoosta ka xariiqdoo la calaamadiyey. Waxay leeyihiin muhaajiriin iyo ansaar labadaba. Asxaabtii nebigu labadaasay u qaybsanaayeen. Qolyihii uu Maka kusoo tarbiyeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo tobankii sano, Ilaahay daraaddii halkaa dadkoodii iyo dalkoodii iyo dunyadoodiiba uga yimid, iyo qolyihii sida quruxda badan ee wanaagsan ee walaaltinimada ku jirta ugu soo dhoweeyey Madiina. Labadaa qolo ayaa Ilaahay halkan u ammaanay. Wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Qaybta hore waxa weeye alsaabiquuna alawaluun, qaybta labaadna waxa weye waladiina tabacuuhum biixsaan. Laakiin kolkaad sidaa u eegto, dee labadaba way fadli badan yihin, labadaba Ilaahay uu ka raali noqday. Kuweebaa laakiin sii laandheeraysan xagga camalkiiyo diin ahaan marka la eego? Dee kuwa labada taytale quruxda badan Ilahay uu siiyey, alsaabiquun alawaluun, waa raggii horreeye sii horreeye wey. Rag iskuma jiro, dad iskuma jiro, ee waa dadkii horreeye sii horreeyey. Waxaa jira had iyo jeer cilmiga mustalaxa ama usuul alxadiid, markuu qofku akhriyaya waxaad arkaysaa waxa la ydhaha dabaqaatu saxaaba, ama kutubbaaba laga qorayba asxaabta iyo qaybahay lahaayeen ama siday jaranjarooyinka u kala sarreeyaan asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyagoo wada asxaaba. Waa Ilaahay baa sidaan u kala fadilay. Marka dabaqaatu saxaaba dee tiro badan baa maaragtay, ilaa 12 qaybood baa laga xusaa. Qaar ka midaba markaa aayaddu ay sheegaysa kuwii horreeye sii horreeye, muhaajiriin iyo ansaarba leh, waa kuwee? A'immada qaarkood waxa ay ku tegeen waxa weeye ilaa Beder laga soo gaadho iyo wixii ka horreeyey raggii muslimay weeye ee ilaa Beder ka qayb qaatay. Ahlu Beder oo qura lagu sheegay, intii Beder xaadirtay waa lagu sheegay. Laakiin qowlka isagu markaa caamka waxa wey in la yidhaahdo Beder ilaa Beder raggii mu'miniinta ahaa, wixii Maka ka yimi iyo intii joogtay Madiine labadaba. A'immada qaarkoodna waxa ay ku tegeen ilaa Xudaybiya, ilaa sanadii lixaad ee heshiiskii Xudaybiya kambalka Maka uu nebigu gaalada kula saxeexday, ilaa wakhtigaa dadkii islaamnimadoodu aysu ilaa wakhtigaa muslin ahaa wey. Waaya, qaybahaasaa loo badiyey, mid kastaba ha la yidhaahdo, laakiin waxaa aayadda ka muuqanaya maalintuu islaamku jilicda sanaa, maalintii dad ka sii jeeday, maalintii uu u baahnaa xoog iyo xoolo, maalintii uu baahnaa cid loo soo kasbo loo soo ururiyo, ninkii islaamka isgarab taagay wuxuu doonayaba ha ku waaye, wuxuu doonayaba ha ku waaye, ninkii maalintaa ka badheedhay iyo ninkii ka hadhay inay kala horreeyaan. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada allaahu alxusnaa. Saasaa Ilahay ui ma sinna fatxu Maka intii ka horraysay dadkii jihaadka galay ee waxbixiyey iyo kuwii ka dambeeyey ee waxbixintoodiiyo jihaadkoodu bacda fatxi Maka uu ahaa, labaduba way wanaagsan yihin oo Ilaahay khayrkiisa wuu siinaya bushaaradii loo qadin, laakiin ma sinna baa Ilahay ui. Halkanna Ilaahay ma sinna baa. Waladiina tabacuuhum biixsaan, iyo kuwii wanaag ku raacay, waa asxaabtii ka dambaysay kuwaa kale. A'immada qaarkoodna waxay leeyihin assaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, ammaan bay leeyihin. Waaladiina tabacuuhum biixsaanin, iyo kuwii ixsaan ku raacay, haynaga reebin, inagu darbaa maaragta kaasaynu doorannee.
Waaladiina tabacuuhum iyo kuwii ku raacay biixsaanin samo iyo diin iyo wanaag, kuwii saabiqiin alawaliin ku raacay oo ah muslimiinta iyo mu'miniinta iman doona ilaa qiyaamaha, ee kuma ego oo keliya asxaabta. Ilaahay baa ka raalli noqday, iyaguna raalli bay noqdeen, jannooyinkaasaa Ilaahay u gelinayaa, way ku waarayaan, liibaan weyn bay helayaan. Tafsiirkaasina waa jira arrinta la sheegaya asxaabtii la ammaan, kuwoodii sii horreeyey la ammaan, laakiin qof kastoo iimaan lahoo ilaa qiyaamaha iyaga raadkoodii haya. Waxaad halkaa ka arkaysaa waladiina tabacuuhum biixsaanin, in diinta Ilaahay loo fuliyo oo loogu camal falo oo loo rumeeyo oo macnaha loo hirgeliyo sidii asxaabtii Nebi Maxamed oo kale. Taa lafteedaa diina, diinta in loo fahmo sidii asxaabtii u fahmeen. Ilaan Ilaahay baa wuxuu idhi fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Nimanka gaalada idinka soo horjeeda hadday iimaankoodu noqdo kiinoo kale oo sidiinna ay Ilaahay u rumeeyaan, mu'miniin bay noqdeenoo way hanuuneen. Marka waladiina tabacuuhum biixsaan, in la yidhaahdo salafuna saalix, dadkeennii waan wanaagsanaaye horreeyey diinta siday u fahmeen, xayu innahum caasaruu rasuul wa xadaruu tanziil, ilaa waxay la fadhiyeen Nebi Maxamed, waxay goobjoog u ahaayeen qur'aankiio cusub oo qoyanoo soo degaya ayay goobjoog u ahaayeen. Marka wax badanoon dadka kale fahmayn bay iyagu fahmayeen. Marka sidii ay u camal faleen iyo ixsaankoodii cidda ku raacday raalli noqoshaha Ilaahay bay helaysa. Waaya waxa ayaan darra leh asxaabtaa Ilaahay oo ammaanay cidda wax ka sheegta ama cayda sida shiicadoo kale, nimankaasoo aad iyo aad u liita, waxay diin ka dhigteen cayda Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii Nebi Maxamed. In fara badan dhibka dhex mara iyaga iyo sunniga kaasi wuu badan yahay. Caashay caayayaan, Abubakar bay caayayaan, Cumar bay caayayaan, Cuthmaan bay caayayaan, Cali iyo aalubeytka mooyaane inta kale waa eedaysanayaal. Aalubeytkii Ilaahay bay aalubeytkii nabiga godob ka galeen bay ku odhanayaan oo ay laayeen. Sidaa daraaddeed dee cay bay u kala tirinayaan. Marka waa dhib jira. Nusuus fara badanna nabiga way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaan darrada uu leeyahay asxaabta Nebi Maxamed qofka wax ka sheegaya. Waaya saasaa kuwaana Ilaahay u ammaanay. Iyaga laftigooduna saasay ahaayeenoo Abubakar Sidiiq marka uu masalo daliilu waayo wuxuu odhan jiray oo Nebi Maxamed muxuu ka yeelay. Cumar binu Khadaab marka uu aayad iyo xadiis waayo wuxuu odhan jiray Abubakar muxuu ka yeelay. Marka uu Cuthmaan binu Cafaan isagu daliilu waayo wuxuu odhan jiray Cumar iyo Abubakar maxay ka yeeleen. Raggii ka dambeeyna saasuu ahaa. Wa miman xawlakum buu Ilahay yidhi, hareerihiinna, dadka hareerihiinna waxaa ka mida min alacraabi ee reer miyiga ah munaafiquuna, qaar munaafiqiina baa ka mid ah Madiine hareeraheeda. Wa min ahlilmadiinati, magaaladan Madiine la yidhaahdo dadka deganna munaafiquuna baa iyadana ka mid ah. Munaafiqiintaasoo maraduu cala annifaaq, munaafiqnimada ku adkaystay oo ku turqaday. Laa taclamuhum, adigu ma taqaanid Nebi Maxamedow, naxnu naclamuhum, annagaa naqaana buu Ilahay yidhi munaafiqiinta. Sanucadibuhum maratayni, laba jeer baanu ciqaabay. Uma yuradduuna, waxaa loo celin doonaa ilaa cadaabin cadiim, cadaab weyn baa ayaa la geyn doonaa, Ilahay cadaabkiisina wuu dambeeya. Wa aakharuuna, kuwo kalena waa jiraan oo Madiinay ka mid yihiin, min ahli lmadiina aakharuun, reer Madiina waxaa ka mida qolo kale oon munaafiqiinta ahayn, kuwaasoo ictarafuu bidunuubihim, gefkoodii qirtay iyagu. Khaladuu waxay isku dareen camalan saalixan, camal wanaagsan iyo wa aakhara ku kale sayi'an oo xun, camal xun iyo camal wanaagsan bay isku dareen. Casa allaahu, Rabbi wuxuu u dhow yahay an yatuuba calayhim, inuu ka towbad aqbalu ka dhaafo wixii ay isku dhex dareen. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariistay, bushaarada ah ha qabeen iyaguna. Qaybihii dadka Ilaahay uu ka warramayaba halkan uu maaragtay aayaadka aynu ku haynay, oo suuraddu waxaynu soo nidhi saddex qaybood bahayd. Qaybi Tabuuk ka hor bay soo degtay, qaybina iyadoo nebigu dagaalkaa Tabuuka sanadii sagaalaad uu ku jiro oo aanu Madiine kusoo noqon bay soo degtay, qaybina waa ka dambaysay. Mid walba daabica ama muuqaalka aayaadku leeyihin baa laga fahmaya. Waxaa markaa nasku uu tilmaamayaa waxa Ilaahay uu diidan yahay inuu yahay xanuunkan iyo cudurkan kufriga la idhaahdo. Reer miyina reer miyinimadooda looma diidanaa, reer magaalna reer magaalnimadooda looma diidanaa, qolana ammaan iskama laha aanay diin iyo Alla u dhowaansho ku yeelanin. Arrintu waa taa weeye. Marka dadkan Madiine ku xeeran munaafiqiin baa ka mid ah, min ahli lmadiina, Madiine dadka deganna munaafiqiin baa ka mid ah. Halkaa waxaad ka arkaysaa munaafiqanow dee inaanu wax sahlan ahayn mar haddii Nebi Maxamed uu ag joogo oo qur'aankii uu ku soo degayo Oo waxyigii ku soconayo oo wixii isweydaarta aayadii ay fashilinayso oo la caddaynayo ayay ka dhammaan waayeenay ag jiifaan. Maxaad u malayn dad iska masaakiinahoo dee iyaguna qur-aanba aanu ku soo degayninba hadalkeeda dah. Waaya, maraduu cala nifaaq, sifadu waxay u gaar tahay baaba markaa muuqanaysa, ilaa sifadu inta badan mawsuufka ay ku dhowdahayba aana usii tahaye. Min ahli lmadiinati munaafiquun, reer Madiine munaafiqiin baa ka mida. Maraduu cala nifaaq, marad marada macnaheedu waxa weye wuu madax adag. Ashayaaiin almarada, shayaaiinta had iyo jeer madaxa adag baa maradada la yidhaahdaa. Marka maraduu cala nifaaq, munaafiqiin munaafiqnimadii bay kusii adaygeen, waa kuwa reer Madiine wey. Marka hadda waxay muujinaysaa labada munaafiq marka la isbarbardhigo, munaafiqa magaaladaaba sii daranba ee Madiine degan. Adigu ma taqaanida, annagaa naqaana, annagaa naqaana. Waaya, sidaasibaa markaa Ilaahay uu xusay: walow nashaau la araynaakahum falacraftahum bisiimaahum wala tacrifannahum fii laxni alqowl. Haddaan doonaya calaamadoodan kuu tilmaami, laakiin kolleyba carabka dalabta leh iyo waxa isweydaarsan ayaad ku garan doontaa munaafiq. Marka qayb ka mida munaafiqiinta waa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabigiisii Xudayfe ee sirtiisa hayeyna waa u sheegay. Haddana muu layn jirin oo kamuu maaragtay seef ma saari jirin, xujada iyo fashilaada iyo in lagu caddeeyo un mooyaane lama laynayn. Arrin kaleu nebigu eegaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka fikiraya heeriga guud iyo ceebta guud ee gaaladu ay ka dhiganayaan maaragtay dhaliisha ayuu eegi jiray. Marka la ydhaa maa dishi iyo aan dila nagu sii daa Nebi Maxamed, oo waxaa odhan jiray iska daaya, yay odhanin dadku ina Muxamedan yaqtulu asxaabah, Maxamed asxaabtiisii buu laayay, yaan la odhanina inaga daaya. Midda kale silsilad bay noqonaysaayoo marka munaafiqii la dilo, mid iimaankiisu uu daciif yahay ayaa u hiilinayo, isagana laga yaabaa inay xaadhato, dabeetana ku kalaa laga yaabaa iimaankiisu qawi ahaa inuu isna iimaankiisu daciifo, oo dabeedna silsiladu saa isu jiidato. Marar badanna dee nebigu tijaabu ka arkay oo markaa waa kaa joojiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas waa mid. Laba jeer baan cadaabayaa, sanucadibu maratayn. Labada jeer waa goorma? Labada jeer waxaa lagu fasiray in dee qofku marxaladuu marayaa, marxalado ayuu marayaa. Marxaladaha waxaa ka mid ah ta wakhtiguu keenayo. Maalan maanta ayaa munaafiqii uu fashilmay, berrituu fashilmayaa, fadeexad cadaab ka weyni ma jiro. Waxaa kaloo lagu fasiray ifka ayaa Ilaahay uu ku cadaabaya, oo waxaa lagu cadaabayaa qabriga, waa labada jeer. Cadaabkan weynna waa kii dambe lagu sii aburaya uu gelaya ee la yidhi ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar. Calaa kulli xaal, laba iyo saddex iyo afar iyo ilaa aakhiraba cadaabunbay surran yihinkaa. Qaybtan kale Ilaahay uu reer Madiinay ka midin, wa min ahli lmadiinati aakharuuna actarafuu bidunuubihim, waa niman qolihii ka hadhay Nebi Maxamed ayay ka mid ahaan calayhi salaatu wasalaam. Tiradoodu ma badnayn, Abuulubaabaa la xusaa. Waaya, ninkaasi ama dhowrkaa qof markii ay arkeen inay dagaalkii nebigu u baxay ka hadheen, waxay isku xidheen gidaarkaa ama tiirkaa aan idhaahno masaajidka dhexdiisa. Aar tiirkaahana lagu xidho, annagaaba isa sii xukumayne, waanu gefnee, intaasaa dhaari naga tahay inaan cid kale oo nebiga ahayn inaga furinba, halkaasaanu ku figaysnaanaynaaye saan isku ogaano, annagaa isxukunnay inaanu xabsi leenay iyo xadhig halkaana lagu fadeexadeeyo weliba. Nimankaasi markay ictiraafkaa sameeyeen ayaa dabeedna ay soo degeen aayaadkan Ilaahay uu kaga towbad aqbalayo. Nebiguna xadhiggii isagaa ka furay calayhi salaatu wasalaam kolkii aayaddani ay soo degtay. Casa allahu an yatuuba calayh, Ilaahay baa wuxuu u dhowaya inuu ka toobad aqbala. Casaa Ilaahay xaggiisa markay ka timaado waxay noqotaa xaqiiqa. Ilaahay wuxuu u dhow yahay, laga yaabaa, waa dhab weeye inuu ka toobad aqbalo. Wuu ka toobad aqbalay baa loo fahmaya, saasuu kaga furay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyagu marka hore khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, khalatuu waxay isku dareen camal wanaagsan iyo mid kala xun ayay isku dareen. Camalkooda wanaagsani diintoodii iyo iimaankoodii iyo asxaabinimadii horu ahaa. Kan sayi ah ay ku dhex dareenna waa ka hadhiday ka hadheen maalin ragis helay oo adkaa oo taariikhi ah, maalin loo baahnaa qofka muuminka ah hiilimaadkiisa hadhiday ka hadheen camal aad u foolxun buu noqday. Kaasaa koodii hore ku noqday wax dhex galay oo Ka xumeeyey. Labadaasay isku dareen, intii dambe Ilaahay ka dhaaf. Waxaad halkaa ka arkaysa waxyaabaha aayaddu ay inoo tilmaamayso ee aynu ka qaadanayno. Waxaa ka mida waxyaabuu Ilaahay kaga toobad aqbala ictiraafka. Eeg, aayadda waa lagu bilaabay ictarafuu buu Ilaahay, way qirteen. Ilaahay iyo ummadaba markaad dembidhaaf ka doonaysa waa inaad qirataa. Haddii aad qofka had iyo jeer aad gaf ka gasho, aad tidhaahda hebelow waan kugu gafay, raalliga ahaw, aniga ayaa qaba waxa iyo waxaa, raalliga ahaw, haddaad tidhaahdo waa raaligelin baan kaa bixinaya, ayaan kaa siinaya. Dee qof guna mooye qofkii gobahay wuxuu ku leeyahay aniguna waan qaatay raaligelintaa, waana kaa saamax ayuu leeyahay. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay baa tilmaanta wanaagsan leh. Haddii addoonkii uu sidaa yeela, Ilaahay naxariista badnaa boqorkaa maxaad u malaynaysaa subxaanahu wa tacaala? Shuruudda towbaday ka mid tahay alictiraaf. Shuruudaha asaasigaee towbadda Ilaahay uu qofka kaga dhaafayo waxaa ka mida inuu qirto horta. Sidaas daraaddeed baa marka uu qofku qirto laga dhaafaya. Laakiin haddii aanu qirsanayn oo uu leeyahy mabaan dembaabinba, waxaani dembiba ma ahaba, waa iska reer magaalnima iyo dadku wax uu maaragtay iskaga dhaqmo una dembiba maaha, kani makanaa dembiya, badownimunbaa idin haysee. Hadduu macsiyadiiba qofku caynkaa leeyahay oonu dembinimo u aqoonsanayn oonu garawshiye bixinaynin, laga dhaafi maayo. Waaya, khud ka qaad buu Ilaahay Nebi Maxamed oo min amwaalihim dadka xoolahooda sadaqatan sake ka qaad, tudahiruhum aad ku nadiifinayso, wa tusakiihim bihaa aad ku barakaynayso, wasalli calayhim dadka u ducee markaad sakada ka qaadayso. Inna salaataka ducadaadu sakanun lahum, deganaansho iyo xasilooni bay u tahay dadka. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqla, wax walba ogsoon. Alam yaclamuu miyaanay ogeyn dadku talow iyo kuwan gacanta go'an ee la meermeeraya sadaqada? Alam yaclamuu miyaanay ogeyn, bakhaylku miyaanu ogeyn ana Allaaha Ilaahay huwa isagu yaqbalu tawbata inuu towbadda ka aqbala can cibaadihi, addoomihiisa inuu towbadda ka aqbala miyaanay ogeyn? Waya'khudu sadaqaat, sadaqooyinka iyo wixii ay bixinayaanna inuu ka guddoomo miyaanay ogsoonayn oo ka qaado isagu? Wa ana Allaaha huwa tawaabu raxiim, Ilaahay inuu yahay mid towbad aqbal badan oo naxariis badan miyaanay taa ogsoonayn? Ha ogaadaan. Ilahay baa saa yidhi subxaana wa tacaala. Horeynuu soo marnay sekada in dadka qaarkood ay ku dhaliilaan ciddii bixisay. Waynu soo aragnay qaarkoodoo munaafiqiintaana inay aragtiday ka qabeen maqrab ay tahay, macnaha wax gashi iyo cashuur oo kale ah. Waynu soo aragnay dadka qaarkoodoo aragtidoodu ay wanaagsanayd iyo waxa ay ka qabaanoo Ilaahay iyo rasuulka Ilaahayna ugu dhowaanaya, ducada rasuulkana ku raadsanayay. Marka ducadaa rasuulka ee ay ku raadsanayeen baa lasii xoojiyey. Halkan waxaa la amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sakadii faralkahayd inuu dadka ka qaado. Waxaynu ku jirnay dagaal, waxaynu ku jirnay xaalad laga warramayo dad munaafiqiin ahaayoo simbirraxday. Haddana waxa aynu arkaynaa qaybo cibaadaadkii ka mid ah iyo weliba qaybtii infaaq iyo waxbixinta ayay aayaddu soo dhigtay oo ah sakadii iyo barakada laga helayo. Qaybo kale oo iyaduna suluukiyaadkii iyo maxaanku idhahdaa la xidhiidha towbadkeenkii ayaa haddana Ilaahay uu kusii xigsiiyey. Waxaad arkaysaa diintu inaan ahayn wax loo kala la kala sarrifi karo ama kala soconaya, laakiin waa wax isku wada dhaaban oo iyadoo aayadu ay ka warramayaan jihaadkii ay haddana ka warramayaan towbadda, oo ay ka warramayaan sekada, oo ay ka warramayaan beeca, oo ay ka warramayaan salaada. Waa manhaj keliya is wada dhammaystiraya oo isku wada lifaaqan oo aan la kala saari karaynin, oo kan iyadoo lagu jiraabaa kanna la fulinaya, iyadoo jihaadka lagu jiraabaa salaaddii iyo sekadii la fulinaya iyo cibaadaadkii, oo inaanu kala baxsanayn manhajkani ee manhaj wada socdo oo isku dhammaystiran wiyey bay muujinaysaa aayaddu munaasabadda marka la eego. Dadka xoolahooda ka qaad sadaqo, waad ku nadiifinaysaa, tusakiihim bihaana waad ku barakaynaysaa wey. Ilahay baa ku barakaynaya, laakiin sabab ayay u tahay barakada sakadu, una ducee. Marka saddex faa'iido ayaad halkaa ka aragtay oo bixintii waajibka iyo sakada iyo sadaqada laga helayo. Ta horaysaa waxa weeye dahaara, maalkiibaa daahir noqonaya oo qofkiibaa daahir noqonaya oo wuxuu ka daahir noqonayaa dembigii, oo wuxuu ka daahir noqonayaa bakhaylnimadii, oo wuxuu ka daahir noqonayaa ceebtii la ceebayn lahaa ee la odhan lahaa hebel waajibka ma guto. Tudahiruhum tusakiihim bihaa waxay tilmaamaysaa waa taskiya, taskiya waa fawaa'idka sekada ayay ka mid. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, qad aflaxa man tazakaa Wadakara sma rabbihi fasallaa. Marka ataskiya waa inuu Ilaahay dembigii kaga salabeeyo oo qofkii uu ka dhaafo dembigii. Salli calayhim, waa salaadu waa ducaa. Ducaduu Nebi Maxamed duceeye, maxaad u malay? Salligaynu nebiga ku salliyaynaa qiimihiisa lahaa, kuu isaguna ku salliye, kii sadaqada bixinayay isagana dee fadligiisa waad garan. Salaadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baaba fasira, wuxuu ihi salaadaadu sakan bayt deganaanshayd, qofkay deganaansho u tahay, xoolahay deganaansho u tahay kuu saldhigaya, dalkana deganaanshay u tahay. Dal sekada laga bixin waayo oo xoolihiisii ay sekadii ku jirto oo dadkii ay ku bakhayleen, dee sakan ma jiro. Marka sakanka iyo raaxada iyo nafiska iyo amniga intaba waxaa lagu helaa shacaa'irka iyo calaamooyinka waaweyne diinta Ilaahay oo la fuliyo oo la ogo. Ila Ilaahay baa deganaanshahaye, bushaaru Ilaahay bixiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam amarkan wuu qaatay, kooxo sekada soo ururiyuu u kala diray caalamka iyo gobollada. Markaasaa wuxuu lahaa sekada soo qaad, u sheeg inuu Ilaahay ku waajibiyey xoolahooda dadka seko tu'khadu min aghniyaahim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Sekada annagu cuni mayno, xalaalna nooma aha nebiga iyo aalkiisa, laakiin waxaa laga qaadayaa dadka halkaa jooga fuqaradooda, akhniyadooda, fuqaradoodana waa lagu celinayaa. Dadka maalqabeenka intoo laga qaaday gobolkaa degan ayuunbaa lagu celinayaa un fuqaradoodana, lagama soo qaadi maayo. Saa u sheeg. Amarkaa wuu fuliyey. Ku salli baa la yidhi, waa ku salliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida Saxiixu Muslim ku sugan, markii sadaqada loo keenay nebigu, qolaa u keentay aalu Abi Awfa la ydhaah, reer Bani Aali Awfa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Allaahuma salli calaa aali Abi Awfa." Ilaahow qoladan reer Abi Awfa la yidhaahdee sekada noo keenay waan ku salliyey, u duceeye wey. Salaad waa duca wey. Waaya, waxaynu ka fahmaynaa halkaa qofka waajibka marka la siiyo sekada, miskiinku ama qofkii wakiilka ka ahaa waa inuu u duceeyo qofkii bixiye. Waxan ka waajib bixiye waa loo ducaynaya, ka sunno bixiye waa loo ducaynaya, ka ixsaan iyo wanaag sameeya, ka cilmi bixiye, mid walba waa loo ducaynaya. Islaamka dabeecaddiisa maaha qof loo ixsaan sameeyey oo afka buura, waa dhaqan liita dhaqankaas. Qof intoo loo ixsaan sameeyo la siiyey wax lagu taray, arrin iyo aqoon iyo adduun mid kasta haade, qofka intoo wax lagu tara aanu marka hore haynin oo la siiyo, inuu ka mahadnaqi waayo ma aha qofka muslimkaa dhaqankiisa maaha. Qofka muslimka ahi isagoo eeg, sekadan waajib baabaad ugu lahayd, ka ku siiye waajib baad ugu lahayd, haddana waajibkaa gudashada uu gutay waa inaad ugu mahadnaqdaa, waa inaad ugu ducaysaa, waa inaad abaal u sheegataa, inaad abaal ugu hayso. Hambalyadaasaa loo baahan yahay. Isagiina way ka farxinaysa oo way dhiiri gelinaysa oo ku bakhayli maayo. Haddii kii uu u dhiibaaba idhaahdo war waxaanuu noo dhiibay muxuu ahaa, waar naga tagoo qaada, siday dadkeenna had iyo jeer marar badan isticmaalaan, ma waxaanaad annagana siinaysaa, waxan waanu ka weynayna kaamaanaan sugaynine, waar waxaaga akoonka iskaga haysaba odhanaya, dad waalan baabaad waxu dhiibtaybe. Marka waa laga yaabaa qofkii inuu bakhaylaba. Marka adigu sabab ha u noqonin. Ilaahay baa ummadda dhiiriyo, wuxuu ihi: alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih. Miyaanay ogeyn inuu Ilaahay toobadda addoomihiisa ka aqbalo? Bal eraygaa u fiirso. Miyaanay ogeyn? Miyaanay ogeyn inay leeyihiin Ilaah dhaafa dunuubtoo dhan? Maxay u quusanayaan? Maxay fursadda uga faa'iidaysan laayihin? Aayaddii kale ee min arjal aayaat, aayadaha ugu rajada badan dadka ka mid ahayd, sida tan oo kale: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Maxamedoo, fariintan addoommahayga dembaabay iga gaadhsii. Way dembaabeenna Ilaahay wuu yidhi, haddana addoommahayga buu yidhi. Ilaa cid kale addoomma uma ahe, isagunba addoomma loo yahay. Kuwa dembaabay ee gafe addoommahaygaa fariintan gaadhsiiya, waxaad tidhaahdaa ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembi oo dhan Ilaahay wuu dhaafa, dembi aanu dhaafin ma jira toobadkeena. Halkana Ilahay wuxuu maxay u ogaan waayeen inay Ilaahay alaa yaclamuu ana lahum rabban yakfiru dunuuba jamiican, inay leeyihin Ilaah dembigoo dhan dhaafa? Dee may ogaadaan? Waa bushaara, waa soo dhoweyn, waa Ilaah ku dhiirigelinaya addoonkii inuu fursadda ka faa'idaysto. Towbadiina waa faral. Qofku mar hadduu dembaabo faral bay ku tahay, habeen iyo maalinba towbadda badso. Waxaad ogtiiyo waxaanaad ogaynba wuu kaa dhacayaa. Wayaahudu sadaqaat, sadaqadana Ilaahay wuu qaadaa. Sadaqadaa loo dhiibaya qofka, sadaqadaa loo dhiibaya rasuulka, sadaqadaa halkeedii la dhigayo, waxaa laga dhigayaa midaan Ilaahay gacanta ka gelisay oo kale. Ya'khud.
Af Soomaaliya lagu fasiro isagaa guddooma, isagaa kaa guddooma, adiga kaa qaadaya wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa buu ku sharxay aayadda. Markaasaa wuxuu ihi: ina Allaha yaqbalu sadaqata waya'khuduha biyamiini. Ilaahay isagaa qaada sadaqadoo yamiintiisu ku qaadaa, midigtiisa. Fa yurabbiiha liaxadikum kamaa yurabbii axadukum muhra. Markaa wuu u kordhinayaa sadaqadii oo wuu barbaarinaya oo wuu kobcinayaa qofka, sida qofku uu u kobciyo baqashiisan yar ama had iyo jeer neefka yar uu fuulayo siduu u kobciyo oo kale ayuu Ilaahay qofkan sadaqadiisa ugu kobcinaya ilaa luqmadda uu leegaysiiye, cantuugadii qof uu siiyey wuu u kobcinaya kobcinaya ilaa ay buurtan Uxud la egaata buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, buurtaasoo aada u weyn. Waqul icmaluu, dadii oo camal fala, fasayara allaahu, Ilaahay baa arkaya, camalakum buu arkaya, wa rasuuluhuna wuu arkaya, walmu'minuunana way arkayaan. Camal sameeya, Ilahay iyo rasuulkiiyo muminiintuba camalkiina way arkayaan. Wasaturaduuna, waxaa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi washahaada. Ilaaha waxa maqda iyo waxa maqanaya waxa muuqda isku sii ogsoon baa laydin horgeyn. Fa yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, camalkaad samaynaysaan buu idiin warrami. Wa aakharuuna, dad kalena reer Madiina waa ka mid, murjowna la dibdhigay, murjowna loo kaadiyey, liamri illaah, go'aan Ilaahay baa lala sugayaa. Imaa yucadibuhum, inuu cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim, iyo inuu ka toobad aqbalo, labaduba waa suuragale, hala sugo kuwaana. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmi iyo xikmadba iska leh. Sidaasi baa Ilaahay uu tilmaamo. Qul, Nebi Maxamedow, sidaa dheh. Wuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waa kaasoo waa inoo yidhi. Ilaahay wuxuu eegayaa dadka camalkooda, rasuulkuna dadka camalkoodu eegayaa, waa ku markhaati. Koow, maalinta qiyaamaha marka uu Nebi Maxamed soo xaadira, intii uu xataa dhintay kadib, dadka camalka samaynaya haddana maca inaga markhaatiunbuu inagu yahay. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Xaaladdu say noqon doontaa adigoo ummaddan markhaati ku ah, sida rasuul waliba ummaddiisa markhaati ugu yahay? Oo waabuu inaga tegee, sidee buu markhaati inoogu yahay ama uu inoo arkayaa? Markay dadku halkaa aysa soo taagaan bannaanka qiyaamaha, qof walba calaama laga muujinaya, mid waloo eedaysanba astaamo iyo birbidhaa ka duulaya uu nebigu ku garanaya calayhi salaatu wasalaam kaasi inuu eedaysana yahay, oo markaasuu ku markhaati kacaya. Kii hagaagsanna calaamad buu u leeyahay, kii eedaysanahayna calaamad buu u leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu midna u markhaati kacaya, midna ku markhaati kacaya. Ummadduna, dadka mu'miniintaana markhaatigooda Ilaahay wuu tixgeliyey. Antum shuhadaau llahi fi lard. Jinaasad baa lala soo maray nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo fadhiya. Asxaabtu waxay idhaahdeen, walahi nin wanaagsan bu waa la ammaanay. Kolkaasuu yihi wajabat. Jinaasad labaad baa lala soo maro, way eedeeyeen, kii waa laga nastay, kii waa laga nastay, way eedeeyeen. Kolkaasuu yihi wajabat. Bal noo fasir baa lay, wajabad waa maxay? Kii horena waa ammaanteenoo jannaa u waajibtay, kan dambena waa eedayseenoo naar baa u waajibtay. Idinkuna markhaatiyaashii Ilaahay baa tihiine dhulka uga markhaatiga ahaa. Marka laakiin markhaatiga la eegayaa markhaatiga dadka xun ma aha. Dadkao dhan haddaad wax ka dhagaysato, kuwa liitaa qofka mu'minkaabay eedaynayaan dee, oo ay odhanayaan kaasi waa ahlu naar, ka faasiqaana waa ahlu janna bay odhanayaan. Laakiin aayadda eeg, waalmu'minuun, markhaatiga Ilahay uu tixgelinaya waa kee aynu ku xisaabtamayna? Waa markhaatiga mu'miniinta. Shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Ululcilmigu waa dadka mu'miniinta ah. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba camalkiina way arkayaan, Ilaahay baa la idin horgeyn, isagaa idin xisaabin. Qaybtan kale Ilaahay uhi go'aankooda waa la dibdhigay, waa Kacab ibnu Maalik, Hilaal ibnu Umaya, Maraarat bnu Rabiic. Saddexdaa asxaabi nabigay ka hadheen calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu yimina arrinkoodii way qirteen, dabeetana wuxuuhi Ilaahay idin xukumee, halkaa iska fadhiista. Qisadoodu way dambaysaa, mar gaara inoo iman doontaa iyaga. Iyagana waa qolo la dibdhigay in la cadaabiyo, in laga toobad aqbalo. Ilaahay fadligiisa waa laga toobad aqbalay. Marka sidaasaa qaybaha ah ayay aayaadku bixinayaan dadkii loo qaybinayaa, qayb eeday camalkeedii iyo qayb mahadisay, mid walba laguu sheeg. Kaad raacaysana qofkii waa dooranaya, uu kala arkaya. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا.
بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.